No, no nabad, no nabad. War dadka iska celiya oo qabqabta oo hub iyo raggaba ka qaada waxay qaban. War wax iska celiya. Nabadi ma jirto, nabadi ma jirto. Aan ku dhawaaqmayo nabad ma jirto, adeer. Nabadi ma jirto. Waa ninaan ogeyn waddanka iyo dalka.
Xogo sir oo laga helayo taliyihii ciidanka Gorgor ee Somaliland gacanta ku dhigtay Xasan Ciraaqi, isagoona ciidankii ugu badnaa ka qoranayay Somaliland. Xogodaasoon ayaa muujinaya qorshe ciidan qarsoodiya uu hagayay gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, kaasoo si weyn khatar ugu ah ammaanka Somaliland. Wararka la helaya ayaa sheegay in Ciraaqi muddooyinkii ugu dambeeyey abaabulayay ciidan gaadhaya 320 dhalinyaro ah, kuwaasoo intooda badan kasoo jeeda qabaa'ilka degadoolo deegaanka iyo sidoo kale gobolka Awdal. Dhalinyaradan ayaa laga urinaya deegaanada ku dhowdhow xuduudka Itoobiya iyo Somaliland, waxaana koox-koox loogu gudbinayay magaalada Jigjiga si halkaasi looga daadgureeyo oo loo geeyo magaalada Muqdisho. Xogu waxay muujinayeen Ciraaqi uu adeegsanayay lacag dhan $70,000 uu kala baxayay bangiga Salaam Bank, lacagtaasoo loo qoondeeyey tigidhada diyaarada iyo hoyg iyo cuntooyinka safarka iyo kharashaadka sirta ee ku baxaya ciidanka la qorayay. Qorshaha rasmiga ayaa in dhalinyaradan la geeyo xerada tababarka uu ku leeyahay Turkiga magaalada Muqdisho ee Turkisom, halkaasoo si weyn loogu tababarayo, kadibna dib loogu soo celiyo gobolka Awdal galbeedka Somaliland si halkaasi ay dagaal uga ridaan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Ninkani odayga ee hore hadlahaya waa xildhibaan, wuxuuna xildhibaan ka yahay maamulka Somaliland ayuu xildhibaan ka yahay. Wuxuu leeyahay wax la dhaho nabad ma jirto, nabad kuma baaqahayo, dadka iska celiya, dadka soo afduubta, dadka laaya, dadka dila ayuu leeyahay. Faysal Cali Waraabe shalay wuxuu dhahay asagana sidoo kale waa laynoo heshiiyey, waa layna burburinhayaa, innagu aan israacno, dadka aan iska celinno. Dagaalkan ay ku jiraan Somaliland maajin wax la dhaho ayay la dirirahayaan. Annagu waan garan weyne, nimankan yaa kusoo duulay, nimankan yaa la coloobay, nimankan yaa dhibaatada ku haya, nimankan yaa iska dhicin hayaan, dadka ay ka cabaadahayaan nimankan muxuu ahaa? Maajin baa habeenkii u imaado oo usoo waxyoodo, dhagaha wax ugu sheegay. Colkan nimankan haye ay sheegtaan xaggee buu kaga socdaa Soomaali Maxamedey? Bal odaygan waan falanqayn doonaa. Sidoo kale aan u gudubno ninkan hore ee hadlahaya. Waxa weeye dhallinyarada baraha bulshada ka hadasha ee Facebook pageka waxa weeye wax kusoo qoro ee hadla. Wuxuu leeyahay ninkii Ciraaqi ahaa ee la qabtay basaas ayuu ahaa, ciidamo ayuu qoranayay. Ciidamadaas waxaa laga qorahayay gobolka Awdal iyo deegaanka Soomaalida. Kadibna ciidamada waxaa loo gudbinayay dhinacayo Muqdisho oo Turkisom ayaa la geynayay. Ciidamada hadda uu qorahayay ee u wadana tirsigoodu 320 askari ayay gaadheen buu leeyay. Waa kiis weyn, kiiskaasay diyaariyeen oo ay rabaan inay ninkii ku dhibaateeyeen Ciraaqi ahaa ee ay afduubteen. Sidoo kale wuxuu leeyahay 70,000 oo doolarka Maraykanka ayuu bangiga Salaam kala bixi rabay, kuwaasoo loogu talagalay waxa weeye in ciidamada la qorahayo waxa weeye lagu kharasheeyo oo diyaarad fuulkoodii iyo noloshoodii laga sii dhigo. Eedeyn waaweyn ayay wadaan. Marka Somaliland horta waa laga keli waayey ninka Ciraaq ahaa oo way diideen inay soo daayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe madaxda uga yahay way la hadashay, wayna kari weyday. Si kastayna wax ugu sheegtay, wayna dhaqaajin weyday. Waxay samayn doonaan ayaga ayay u taallaa, kama hadlayna annagu, in badan baan ka soo hadalnay, laakiin ayaga ayay u taallaa. Aan dib ugu laabanno odaygii, odaygaasaan xogow yaro falanqayn doonaa. Ninkaas waa nin duqo oo oday ah ee waxa weeye dagaalkii markuu Laasacaanood ka socday, dadkii waxa weeye u riyaaqayay in dadka shacabka Soomaaliyeed la laayo, la baabiyo, la duqeeyo ayuu ka mid ahaa. Haddana wuxuu la taagan yahay wax la dhaho nabadgeliyo gebi ahaanba annagu maba rabnaba, dadka laaya, dadka afduuba, dadka dila, dadka iska celiya, nabadu ma jirto ayuu leeyahy. Laaya dadka buu leeyahy. Da ahaan ninkan waxa weeye waa 80 jir ama 75 jir. Xilli waxa weeye uu colaad iyo dad la laayo iyo dhiig islaam uu ku baaqo miyuu joogaa? Waa maya.
Soomaalidu waxay dhahaan dhallinyaradu waxaa weeye talada way ka booddaa intay geedka ka boodda yarta. Hadhow markay Soomaalida wax lagu aqoon jiray ay duqoobaanna, masaajida ayay galaan, koodii mooryaanka iyo koodii sheekhaaba isku meel bay fadhiistaan safka hore, tusbax weyna way la soo baxaanoo baryo Ilaahay bay galaan markay tabartii ay ka dhammaatiyo xooggi. Si kasta uu geesi u ahaa, si kasta uu dadka u dhibaatayn jiray, si kasta uu tuug u ahaa, si kasta oo waxaa weeye magacu u lahaa, masaajidkuu safka hore geliyo, Ilaahay baryu geli, Ilaahu dunuubtan gale iga dhaaf ayay dhihi jireen duqaydu. Laakiin nimanka Isaaq odayaashoodu dhibaatada taagan waxay tahay colaad iyo isku dir iyo waxaa weeye dil ayay ku baaqayaan. Mar kaste waxa weeye odayaashoodu xumaan bay ku baaqaan. Waxaa kasii horreeyey Faysal Cali Waraabe oo isagana lahaa waana lagu soo duulay, waana la layn rabaa, dadkaan iska celino, dadka aan layno. Kanna waak. Marka dad sidan baa odayaashooda ay yihiin, siday ummadda Soomaaliyeed oola heshiinayaan? Siday nabadgelyo ku helahayaan? Dad xumaantiiba isfarahayo, isku boorinaya. Waayo dhallinyaradu wanaag baa la faraa. Waxaa la dhihi jiray waa dhallinyaro, khalad baa ka dhacay, odayaasha u dacwoon jiray. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wuxuu nin yar kugu sameeyaa nin weyn ayaa looga dacwooda loo sheegtaa, wuxuu nin weyn kugu sameeyana Ilaahay baa looga dacwoodaa. Kuwan markaa waaweyn Ilaahay baa looga dacwoon mooyeene, dad kale oo madax ka sarreeyo looga dacwoodo ma jiro. Laakiin dhallinyarada waxaad dhihi kartaa way khaldantaye, odayaasha waxaa weeya meesha abaabul iyo xaal wanaag iyo xaal marin iyo nabadayn iyo wax wanaajin odayaasha geli jiray. Marka ninkan odayga marka khaladaadka ka soo baxaya ee mid iyo labana ayn odayaashu ayn odayaal dhan oo ciidda ka badan kulligood isku mid ay yihiin, waxaan la yaabanahay nimankan Isaaq xumaanta qalbigooda lagu beeray iyo dhibaatada iyo naca ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan ee loo dhex dhigay ayaan garan lahay. Soomaali intay isku imaatay meel ay ku shirtay Dir, Daarood iyo Hawiyo dhahay Isaaq aan layno miyaa jira? Waa maya. Hagaag baa dowladda Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti intay isku imaadeen bay isdhaheen nimankaa aan ulayno oon dhibaatayno, miyaa jirta? Waa maya. Colaadan ayagu ay wadaan ee qoorta loo geliyey maxay tahay? Lama garanayo. Marka waa waxayna inagu fahmaynin oo reerkan waxa weeye habaar ku dhacay wey. Waxaan leeyahay Ilaahay nimankan wanaagga ha tuso. Nimankan waxa weeye meel xun bay u socdaan, nimankan meel xun bay u socdaan. Ummadda Soomaaliyeed burburkii way islaysay, say dadku isku laayeenna ayagu dhibkama soo gaadhin oo lamaba layninba. Dowladdii Siyaad Barray wax ka sheeganaya leeyihiin wayna dhibaataysay, dowladdiina waxa weeye way burburtay. 35 sanay dowladdaa sii jeedaa. Dadkan kale ee Soomaaliyeed maxay ku haystaan? Col maxay kula yihiin? Deegaanka Soomaalida waxaa weeye dowladdiisu maba jirinba waagaas kadib umbaa maamulka Soomaalida la aas-aasay oo dowlad ahaan ay noqdeen. Marka waxaan yaabanahay dhibkan iyo dhibaatadan ee waxaa weeye nimankan lagu abuuray ee ummadda Soomaaliyeed ay u qaadeen ee xumaanta iyo colkan iyo waanala dili iyo waanaloo heshiiyey iyo waanala baabiintan ay saqiir iyo kabiir isku sheekaynayaan. Marka waxaa weeye habeenkii ayuu shaydaan wax u sheegaa, kaasayna baraha bulshada maalintii la hor imaadaan umbaan dhihi karnaa. Hagaag, aan aadna Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi dembiye ayay ku eedeeyeen. Waxay leeyihiin ciidamuu qoranayay, waxay leeyihiin deegaanka Soomaalida Jigjiga lagu ururinayay, waxay leeyihiin Muqdisha diyaarad loo saarayay. Marka waxaasoo dhan dalka laga samaynayo waa dal dowlad leh, weliba dowlad guun oo Etoobiya la dhaho. Waxaa weeye saxaabadii Nebi Maxamed ayagoo dowlad ah ayay saxaabadii imaadeen. Waa wax intaasoo qarniyo un dowlad ah. Waa dowlooyinka Africa weli ugu ciidan badan ee ugu xoog badan bay kamid yihiin. Markay leeyihiin waddan kalaa intuu soo kaco ciidan ka dhex qoran hayaa, ciidankiiba diyaarado laga gurahayaa, maskaxda xaggee ka imaata ciidanka? Marka meesha laga qorahaye inta laga wado ma koonfurtii Soomaaliya ciidan laga waayo? Ninka raba ciidan isaga doonan, ma Etoobiya lagu dhex qori? Waa maya. Oo waxaan waxba ka jirin iyo eedayn aan sal iyo rood, aan sal iyo raad taano lahayn, sal iyo raad toona aan lahayn. Marka ninka Ciraaqiga kusoo noqon, ninka Ciraaqiga nimankan Inay dhibaateeyaan, meesha ku hayaan, waxa weye asaga Faysal Cabdi Bootaan ay isku xidhaan ayayna go-aan ku gaadheen, wayna ku tashadeen kooda weyn iyo kooda yar. Waxay dhaheen ninkan unbaan ku heli karnaa, ninkeeni Ilaahay baa noo keena, aan haysan. Hagaag, qolada markaa ogaadeen maamulkii wuu hadlay, waxna waa laga yeeli waaya. Taa ayaga ayay u taallaa waxay samaynhayaan. Waxaan leenahay marka rag buu ka dhashay ninkan, rag buu ka dhashay, waa juunfo gooni Ogaadeen, qabiil geesa ka sii ah, Makaahil baa la dhahaa. Reerkii Makaahil ee waxaa weeye ninkan uu ka dhashay ee waxaa weeye Ibraahim, wiilal badan oo iidoor ahoo Ciraaqi waxaa weeye ka jaga sarreeya oo ka madaxsan oo laga sii jecel yahay ayaa jire. Haddii la soo dayn waayo, idinkana Wardheer dhowr xabo kusoo xidhxidha. Soomaalida waxay dhahay qaniyo qaniyo ayaa kaa rujis. Aada u mahadsan.